Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barataan inaadna daawataan. Caawa xilli dambe ama waa beriga hore ee berito xilliga Geeska Afrika, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la rajeynayaa inuu khudbad jeedin doono, waana khudbadda nationka uu ujeediye ama waxa la yidhahda Speech of Nation oo dadka Maraykanka uu kula hadli doono. Waxyaabo badan ayay suuragal tahay inuu ka hadlo. Adduunyada laba dhinac ayay isugu qaybsan tahay. Muxaliliinta waxa ay ka hadlayaan Madaxweyne Trump muxuu miiska soo saari doonaa, waxyaaba uu ka hadli doona maxay tahay. Laba dhinac midkood inay noqoto ayaa aada loo rajaynayaa. Qolooyinka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu dagaalka iska soo dhammaystiri doono, dhinaca Maraykanka dagaalka uu ka dhammaaday, sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeyey ay geli doonaan jaafjaafkii ugu dambeeyey iyo sidii ay uga soo bixi lahaayeen waddankaasi Iiraan, dagaalkiisana ay iska soo gebagabayn lahaayeen. Ragga arrintaani falanqaynaya islamarkaana aragtidaasi qaba waxay u daliishanayaan oo ay leeyihiin aragtidaani sababta ugu weyn u daliishanayna waxaa weeyaan hadalkii madaxweynaha maanta uu jeediyey oo uu leeyahay madaxda waddankaasi Iiraan ayaa nala soo xiriirtay. Waa hadal dabcan bartiisa Truth Socialka la yiraahdo ee sida aadka u isticmaalo uu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha maanta bartii Truth Socialka hadalka uu soo dhigay wuxuu u qornaa sida tan. Wuxuu leeyahay madaxda waddankaasi Iiraan waa nala soo xiriireen, waana madaxda cusub sida uu hadalka ku tilmaamay. Xataa waxau yidhi madaxweynaha cusub, sida iyadoo Iiraan loo sameeyey madaxweyne cusub oo kale, oo madaxweyne wax ka badan hal sano ama 2 sano ku dhawaad soo shaqaynayay ayuu wuxuu nooga dhigayaa madaxweyne cusub. Waxaa kaleento oo uu rabaa inuu naga gado fikirka ah in maamulka waddankaasi Iiraan ay bedeleen, islamarkaana ay keeneen madaxweyne cusub ama maamul cusub ay keeneen. Anyway, waxa uu leeyahay madaxweynahaas maanta waa ila soo xiriiray, wuxuuna leeyahay niyo xabadda aan joojino. Anigana waxaan ku yidhi diyaar ayaa u nahay inaan xabadda joojino, laakiin marka koobaad waa inaad furtaan marinka Hormus. Haddii aad furi waysaan marinka Hormus, waxaad ku khasbanaan doontaan in waddankiina aan u celiyo qarniyadii hore oo meel aan waxba laga soo qaban karin ayaan u celin doonaa weerarada iyo duqaymada aan u geysanaya darteed. Marka waxa uu yidhi madaxdaani cusub kuwii horento sidoodoo kale ma aha xagjir. Waxa uu leeyahay kuwii horento waxay ahaayeen xagjiro, laakiin kuwan waxaa u malaysaa in xagjirnimadooda kuwii horente ay ka sokayso, islamarkaana ay isku dayaan inay nala hadlaan, wax nala qaybsadaan, islamarkaana iskaashi ay la samaystaan dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waa sida hadalka uu u dhigay madaxweynaha. Iyadoo hadalkaasi ay jirto ayaa dadka qaar waxay isweydiinayaan muxuu madaxweynaha naftiisa u fartiimayaa, sababtoo maanta waxaa soo hadlay islamarkiiba Ilaalada Kacaanka, waxayna yidhaahdeen ma jirto wax wada hadal ah oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya haba yaraatee, mana jirto mas-uul reer Iiraan ah oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka la hadlay ama ka dalbaday in wadahadal la galo ama xabadda ay istaagto. Waxay kale intee u sheegeen madaxweynaha riyada ku saabsan in kanaalka Hormus la furo ha iska iloobo, hana iska dhaafo, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in kanaalka Hormus aan la furi doonin. Hadalkooda Ilaalada Kacaanka waxay u dhigeen kanaalka Hormus wuu ka xirnaan doonaa dhammaan doomaha cadowga, sida hadalka u dhigeen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Madaxweyne Trumpow, iska ilow sheekada ku saabsan kanaalka Hormusaa la furayaa. Dhanka kaleetana waxaa iska ilowdaa sheekada ku saabsan way la soo hadleen oo maamulayaasha cusub ee waddankaasi Iiraan ayaa ila soo hadlay. Sheekadaas oo dhan saaxiibo iska ilow, cid kula soo hadashay ma jirto. Waxaan u malaynaynaa ayay leeyihiin keligaa ayaa wada hadlaya. Cidda fariinta isu diraysa oo dhinaca Iiraan isku aragta, dhinacna Maraykanka isku aragta, waa isla adigii. Adiga ayaa wada hadalka naftaada la gelaya. Cid kalenta oo reer Iiraana oo ilaa hadda kula gashay haba yaraatee ma jirto. Qoladaasi marka oo falanqeeyaasha waxay leeyihiin madaxweynaha hadalkiisii maanta markii la fiiriyo iyo sida uu u leeyahay waxaan rabnaa inaan kanaalkaasi aan furno, iyo sida reer Yurub uu ugu dhoobaystay oo uu u leeyahay baxa oo kanaalka fura, sababta cidda ugu tirada badan ee shidaalka ka hesha waa adinka. Saxafiyiinta maanta mar ay la hadlayeen waxa ay yidhaahdeen dagaalka imise ayuu istaagaya? Waxa uu yidhi isbuuc, 2 isbuuc intaasi inuu istaago waa suuragal. Waxay weydiiyeen ma wuxuu istaagi doonaa xataa inta uusan marinka Hormus la furin? Waxau yidhi marinka Hormus in la furo maxaa shaqa nooga dhigay? Waa hadalka Trump. Maxaa marinka Hormus in la furo shaqa nooga dhigay?
Ciddii rabtay inay kanaalka Hormus ay furta waa aadi kartaa, halkaasi ayay tegi kartaa, wayna furi kartaa. Annaga muhiimad waxaa jirta aan u aadnay dhinacaas waddankaasi Iiraan. Muhiimadaas waxay ahayd inaan ka hor istaagno inay samaystaan hub nuclear ah, sidoo kale intana gantaaladooda blastikada meelaha ay kasoo tuurayaan aan, maxaa la yidhahdaa, joojino. Muhiimadaasna waa gaarnay, ayuu taagan yahay oday Trump. Marka khudbadiisa maanta waxay u eg tahay, ayaa la leeyahay, inuu ku dhawaaqi doono guul, isla markaana uu dhihi doono America waa guulaysatay. Sababta ugu weyn ee arrintaasi uu u samaynayeen ay tahay inuu iska yareeyo cadaadiska gudaha waddankaasi Maraykanka kaga imaanaya, kaasoo dadka Maraykanka ay aada cadaadis ugu saarayaan madaxweynaha inuu dagaalka iska soo gebagabeeyo, arrinta shidaalka ay sii qaaloobaya uu xal u helo, sababtoo ah culays tiro badan ayaa ku socda madaxweyne Trump, iyada oo kumanaan ama malaayiin qof oo dad Maraykan ah, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Washington, sida New York, sida magaalooyinka kalenta ee waaweyn, Chicago iyo magaalada Minneapolis, dhammaan magaalooyinkaasoo dhan mudaharaadyo waaweyn ayaa kaga socda. Meelaha qaar dadka soo baxay waxaa lagu tilmaamay inay milyan qof ka badnaayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu cadaadiskaasi iska yareeyo oo uu yidhaahdo dagaalku waa iska soo gebagabaynay, Iiraanna waa jebinay, waxayna naga dalbatay xabad joojin, waxay naga dalbatay, maxaa la yidhahdaa, in aan maamulayaasheeda cusub wadahadal la furno. Sidaa daraaddeed dagaalku waa iska soo gebagabaynaynaa. Aragtidaasi aad ayay u xoog badan tahay oo caawa ama galinka dambe ee caawa ama berita xilliga hore dabcan waxaa la leeyahay oo Khamiisa waxaa la rajeynayaa inuu arrintaasi ku dhawaaqi doono. Qolo kale waxay leeyihiin maya, madaxweyne Trump waxaa suuragal ah inuu qayb ahaan ku dhawaaqo inuu dagaalka dhinacooda ay kasoo gebagabeeyeen, Maraykankana dagaalka uu ka dhammaaday, laakiin dhanka kale uu awood u siini doono Israa'iil in ayada dagaalka sii wadi karto oo meelaha qaar ay sii duqayn karto, duulaanada ay Iiraan ku haysa ay sii socon karaan, islamarkaana Maraykanka uu garab istaagayo oo dagaalka uu noqon doono hadda wixii ka dambeeya dagaal Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, Maraykankana uu kasoo bixi doono. Ujeeddada waxa uu ka rabaa, ayaa la leeyahay, inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Waa marka koobaade inuu dadweynaha reer Maraykan iska dejiyo oo u yidhaahdo annaga dagaalka dhinaceenna waa ka dhammaaday, laakiin saaxiibadan Israa'iil ayaa ku jiro. Dhinacaasi hal dhagax ayuu shimbir ku dilayaa. Isla dhagaxaasi ayuu wuxuu rabaa inuu shimbir kale ku dilo oo Israa'iil uu ku raaligeliyo oo u yidhaahdo adinka dagaalka sii wada. Dhanka kale intana wixii taakula ah iyo wixii logistic ah iyo sidoo kale wixii aad nooga baahataan oo dhinaca difaaca, gaar ahaan gantaalada kalenta ka hortegaya, iyo inaan gantaalada idin keenno, inaan agab military idiin soo rarno, oo qaarkood hadda reer Yurub ay iska diideen in agabkaas military ee Maraykanka ka imaanaya ee Israa'iil la geynayo in wadamadooda lasoo mariyo. Tusaale ahaan, waxaad ogsoontihiin 2 maalmood ka hor in waddankaas Spain uu diiday markab walba oo Maraykan uu leeyahay oo sahay military u wado Israa'iil inuusan soo mari karin Spain. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Israa'iil ayaad uga carootay, ayaa shalay haddana waxaa soo baxay oo madaxweynaha weliba afkiisa uu ka sheegay in Faransiiska ayagana ay diideen, oo madaxweyne Trump dabcan uu afkiisa ka sheegay in Faransiiska ayagana ay diideen in wax diyaarada oo Maraykanka ka imaanaya oo Israa'iil u socda haba yaraatee aysan soo dulmari karin hawada waddankaasi Faransiiska. Arrintaasoo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku tilmaamay mid aysan America weligood iloobi doonin. Sidaasi si lamida, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer oo maanta hadlay waxa uu yidhi dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan ma aha dagaalkii Ingiriiska, waa dagaal uusan Ingiriiska shaqo ku lahayn, waa dagaal Maraykan iyo Israa'iil ay keligood go'aansadeen inay qaadaan. Sidaa daraaddeed si walba oo Trump uu noo cadaadiyo, annaga haddaan nahay reer Ingiriis dagaalkaasi kuma biiri doona mana geli doona, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Starmer. Laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay in saaxiibadooda gobolka Bariga Dhexe ay suuragal tahay inay difaaci karaan, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, madaxdoodana uu khadka taleefonka kula xiriiray, wixii logistiga iyo wixii taakula inuu halkaasi geeyana ay suuragal tahay haddii reer Ingiriis yihiin. Marka madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, Israa'iiliyiinta inuu uu yidhaahdo adinka dagaalka waa sii wadi kartaan, laakiin annaga dagaalka haddaan ah reer America waa naga dhammaaday. Waa aragtida labaad. Aragti saddexaad waxaa jirta sheegaysa in suuragal ay tahay in madaxweyne Trump oo isbedbedelkiisa aad uu u tiro badan yahay, saacadna wax ku hadla, saacadda kalentana wax ku hadla, oo nin inta badan hadalkiisa lagu kalsoonaan kara uusan ahayn, waxaa suuragal ayaa laleeyahay inuu ku dhawaaqo inuu dagaalka ay ballaarinayaan, islamarkaana Iiraaniyiintu ay diideen in ay furaan kanaalka Hormus. Sidaa daraaddeed ay ciidamo dhulkaa diri doonaan oo dagaalka dhulka inuu bilowdo la rajaynayo, isaga oo ku tilmaami doona dagaalkaasi inuu yahay oo duulaanka dhinaca dhulka oo Iiraan lagu qaadayay inuu yahay mid kooban. Sababtaa waxa uu diidan yahay inay Kongareeska ka hor imaadaan.
Kongareeska dagaal ballaaran oo markii la gelayo Maraykanka waxaa khasaba madaxweynaha inuu keligiis go'aan qaadan karin, oo ay khasab tahay inuu golaha Kongareeska uu soo marsiiye, kabacdina ay u ansixiyaan. Laakiin dagaalka hadduu yahay mid kooban oo maxduud ah ama limited ah, madaxweynaha go'aankaasi waa qaadan karaa. Marka si aan go'aankaasi looga hor imaanin, waxa uu rabaa Trump inuu yidhaahdo waxaan qaadaynaa duulaan xadidan oo jasiiradda Kharka oo kale inta aan ku qaadayno ama goobaha qaar ee macdanta uraniumka ay taalo, si macdantaasi aan usoo furanno, aan usoo qaadano, iyadoo dhammaan waxyaabahaasoo dhan calaama su'aal la gelin karo, si dagaal noocaas oo kale intaa uu u noqon karo mid xadidan oo Maraykanka uu qaado. Arrintaas ayadana inuu ku dhawaaqo dhanka kalento waa suuragal ayaa la leeyahay. Marka sida loo malaynayo, waxa uu qaadan doonaa ayaa leeyahay go'aan in ciidamada Maraykanka ay joojiyaan dagaalka Iiraan si cadaadiska gudaha uu yareeyo. Taasi beddelkeeda ay suuragal tahay inay Israa'iil dagaalka sii wadi karto, Maraykankana uu taageeri doono. Laakiin Iiraan ma ka joojin doontaa duulaanada dhinacaas waddankaas Maraykanka? Oo tusaalahaan hadduu yidhahdo annaga dagaalka waa ka baxdin, waana joojinay, Israa'iil ayaa hadda wixii ka dambeeya dagaalka sii wadi doonta. Haddii uu saas ku dhawaaqo oo uu yidhahdo ka Maraykan ahaan waa ka baxnay, laakiin dee aniga arrinta Israa'iil keligee go'aankeeda ma qaadan karo oo reer Israa'iil ayaa go'aankooda qaadan doona, Iiraan duulaanadii ay ku haysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay ma joojin doontaa? Falanqayaashu waxay leeyihiin ma joojin doonto, oo waxay u arkayaan Maraykan iyo Israa'iil inay mid yihiin, haba yaraatee wax farqi oo labadooda u dhexeeya aysan jirin. Sababta America waxaysan joojin doonin dhanka kale in ay ka hortagto gantaalada Iiraan ka imaanaya ee Israa'iil ku socda, iyadoo sidaa ka warqabtaan maanta duulaanadii ugu adkaa Israa'iil lagu qaaday, kuwaasi oo xataa kanaalka 13aad ee Israa'iil uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan waxba kala soocaynin, aadna u adag, oo waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen layaab Israa'iiliyiinta ku dhacaya, iyadoo gantaalada looga hortagana wax badan aysan qabanin, gaar ahaan maadaama gantaaladani Iiraaniyiinta ay soo tuurayeen ay ahaayeen kuwo balastiga ama cluster ah oo markay meel ku dhacaan si kala furfurmaya, madaxyo hor leh oo duulaan samayn karana ay ahaayeen. Marka Iiraaniyiinta waxay u egtahay ayaa la leeyahay dagaalka waxay yaqaanaan in la wada joojiyo oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wada joojiyaan, laakiin sheekada midaa kaa joojinaya midka kale inta waa nafisaya. Iiraan sheekadaasi ma u cuntami doonta ayaa la leeyahay, oo labadoodaba hal ul ayay ku wada garaaci doontaa. Arrinta NATO, madaxweynaha maanta khudbadiisa waxaa suuragala arrin dhulgariira inuu ka dhawaajiyo. Arrinta dhulgariirka ee aadka looga cabsanaya maxay tahay? Madaxweyne Trump waxaa suuragala inuu yidhaahdo waa ka baxnay gaashaanbuurta NATO, inkastoo ka bixitaankaasi inaysan saas u sahlanayn ay suuragal tahay oo ay u baahan tahay in Congresska la marsiiyo, sidoo kale maxkamadaha la marsiiyo, markaasi kabacdi xisbiyada dhan ay ogolaadaan. Arrinta ka bixitaanka aysan aada u fududayn, laakiinse ugu yaraan cilaaqaadkii uu la lahaa xilligan Trump uu joogo oo 2028-da ku eg ay suuragal tahay inuu joojin doono dhammaan wixii mucaawano ahaa ama xiriir ahaa ama iskaashi ahaa ee uu la lahaa gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo maalinimadii shalay ahayd hadlay, waxa uu sheegay inuu jiro fikir ku saabsan in Maraykanka uu ka bixi karo gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Trump NATO waxa uu ku tilmaamay inay yihiin sidii shabeel warqad ku sawiran oo kale oo wuxuu kaa dhibaya uusan jirin. Micnaha shabeelka hadduu warqad ku sawiran yahay, shabeel rasmi ah ma noqon karo. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi NATO sidii shabeelka ayay meel ugu sawiran tahay, laakiin ma noqon karto shabeel. Sidoo kale inta xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo la hadlay qaar ka mida wadamada NATO, gaar ahaan kuwooda reer Yurub, waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu aada uga caraysan yahay NATO, sababta ugu weynna ay tahay inay ka qaybgeli waayeen isbahaysi la rabo in lagu furo marinka Hormus oo hadda xiran, sida aa ka warqabtaan. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal warbixin ay qortay waxay leedahay Trump waxa uu sheegay saaxiibadiisa in NATO uu ka bixi doono haddii ay kala shaqayn waayaan suuragalnimada in la furo kanaalka Hormus, iyadoo NATO dhammaanteed ay bannaanka taagan tahay oo ay leeyihiin marka horeba naguma aadan ixtiraamin, noomana aadan sheegin inaad ku duulaysa Iiraan. Baashiina annaga kula qorsheyna ayay ahayd, inaan kula galla ayay ahayd. Annagii Maraykanka meel walba waa isla geli jirnay, Ciraaqaan iskula duullay, Afghanistan aan iskula duullay, meelo badan oo adduunyada ayaan iskula duullay, laakiin adigaa markaa aadaysay waddankaasi Iiraan waxaa sheegtay inaad keligaa isku filan tahay. Annaga marka dagaal aanan hore usii qorshaysanin, hogaamintiisana aanan qayb ka ahayn, si aan u gallama naqaano. Saaxiibadiis waxaa uu sheegay marka in dagaalka haddii ay kala qaybgeli waayaan, kanaalka Hormus ay la furi waayaan, sidoo kaleentana duulaanka Iiraan weliba ma aha in ay ka qaybgalayaan oo keliya, gantaallo ay ku ridi waayaan dhinacaas iyo gudaha waddankaasi Iiraan, in gaashaanbuurta NATO isaga bixi doono.
Oday Trump waxay u eg tahay meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa. Wuxuuna leeyahay intaasoo keliya kuma uusan ekaynin. Maanta warbixin ayuu soo saaray Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waxauna ka hadlay arrinta waddankaasi Ukraine. Wuxuu yidhi hal dhimbil oo dambe, hal gantaal oo dambe oo Maraykanka uu leeyahay uma diri doono Ukraine. Sababta markii la weydiiyey, waxa uu yidhi: "Waayaan Yurub uga dhex dagaalamaynaa? Sababta ayagaba Yurubiyaanka waa diideen in ay kanaalka Hormus ay nala furaan. Marka ma waxay rabaan annagana in aan ka dagaalano gudaha Yurub oo Ukraine aan caawinaad siino oo awoodda waddankaasi Ruushka aan hor istaagno? Ayagana waxay diidan yihiin awoodda waddankaasi Iiraan inay nala jebiyaan ama ay hor istaagaan." Waxaa jira qaar ka mid a falanqeeyaasha oo aad ula yaaban dhiiqada uu Madaxweyne Trump ku jiro iyo sida uu u haleeyay geopoliticska caalamiga, oo marka uu imaanayo wax walba ay hagaagsanaayeen. Tusaale ahaan, Trump marka uu duulaanka ku qaadaya waddankaasi Iiraan, kanaalka Hormus waa furnaa, haddana waa xiran yahay. Tusaale ahaan, Trump marka uu duulaanka ku qaadaya waddankaasi Iiraan, cunaqabatayn dhinaca shidaalka ayaa saarnayd, haddana cunaqabatayntii waa laga qaaday oo shidaalkooda waa iibsanayaan. Tusaale ahaan, Trump markii uu duulaan ku qaadaya waddankaasi Iiraan, dhammaan xeryaha ciidamada ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe nabad ayay ahaayeen, waxaana loo arkayay asset ama hanti. Hadda dhammaan xeryahaasi waxaa loo arkayaa duulaanka kadib inay yihiin liability ama dhibaato dul saaran waddankaasi, wadamadaasi Carabta, oo haddii ay ka bixi lahaayeen aanan duulaan lagu qaadi lahayn oo aysan Iiraan weerari lahayn. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay dagaalka uu Trump ku qaaday Iiraan ka hor, sicir bararka adduunyada hoos ayuu isii dhacay, laakiin dagaalka ka bacdi sicir bararka meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayuu haddana dhanka kalenta Madaxweyne Trump markii la wareystay waxa uu leeyahay dagaalku waa ku guulaysanay. Trump waxaa la leeyahay waa nooca fursadaha siiya cadowgiisa, oo mindiyihii lagu gowrici lahaa asaga ayaa gacantiisa ku wata. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqon mindidii lagu qali lahaa gacanteeday ku sidataa. Trump waa noocaas oo kaleento. Joornaalka la yidhaahdo Financial Times oo kale maanta warbixin dheer ayuu ka qoray, oo wuxuu leeyahay Trump waa nooca fursadaha siiya cadowgiisa. Tusaalehaan, waxa uu leeyahay waxa uu fursad siiyey Iiraan, wuxuu fursad siiyey Russia, wuxuu fursad siiyey waddankaasi Chinaha, sidoo kale xataa xulafada Bariga Dhexe ayuu waxa uu siiyey fursad. Mid mid ayuu noogu kala qaadayaa. Marka tusaalehaan waxa uu leeyahay Iiraan asaga ayaa fursad siiyey. Fursadda ugu weyn ee Iiraan uu siiyey waxay tahay inta uusan ku duulin ka hor Iiraan waxay ahayd waddan go'doonsan, shidaalkeeda aan iibsan karin, sidoo kaleentana kanaalka Hormus aanan gacanta ku haynin. Hadda fursadda ugu weyn uu siiyey waxa weeyaan in Iiraan shidaalkeedii ee adduunyada ka iibsanayso. 14 milyan oo barmiil ayaa loo ogolaaday adduunyada inteeda kale inay ka iibsato, iyadoo halkaasi ka heli karta 14 bilyan oo dollar. Waana lacag hadda ay dagaalka ku maalgelinayso. Shidaalkeediina bannaanka ayuu u baxay, oo gobolka Bariga Dhexe meesha la yidhahdo Hormus keligeed ayaa mari karta. Fursad uu siiyey weeyaan. Fursadda labaad waxaa la leeyahay kanaalka Hormus marka hore waxa uu ahaa biyo caalami ah, Iiraaniyiintu ma aysan ka talinaynin. Hadda unbay waxay kusoo baraarugeen awoodda weyn oo ay leeyihiin, oo ah in kanaalkaasi ay xirtaan. Intaasoo keliya kuma aysan ekaynin inay cunaqabateyn adduunyada saareeni, waxay dhanka kalenta bilaabeen markab walba oo halkaasi maraya in ay 2 milyan oo dollar ay ka qaataan. Waxaa la leeyahay maalintii kanaalka Hormus celcelis ahaan waxaa mara 140 markab. Marka 140 markab maalintii haddii ay 2 milyan ka qaataan, bishii meeqa ayay heli karaan? Simple, waa iska fududahay. 140 markab ayaa waxaa ku dhufanaysaa 2 milyan oo lacaga, kabacdina 30 maalmood oo bisha ayaa ku dhufanaysaa. Meeshaasi lacagta kaaga soo baxday waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaa igula wadaagi doontid. Waa lacaga balaayiin dollara oo bil walba u xarayni doonta waddankaasi Iiraan. Intaasoo keliya kuma aysan ekaanini, dagaalka ayuu wuxuu rabaa inuu ka baxo xataa iyadoo kanaalka Hormus oo Iiraan intii hore ay ka xoog badan tahay. Tusaalahaan, waxaa laleeyahay fursadda uu siiyey Chinaha maxay tahay? Chinaha wuxuu ahaa waddan aada u caawiya waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ka iibin jiray chipsiga iyo macdantan qaaliga iyo waxyaabaha elektroniyaadka laga sameeyo, sida kombiyuutarada iyo sidoo kaleento mobilada iyo sidoo kaleento waxyaabaha diyaaradaha oo kaleento iyo baabuurta elektroniga ku shaqaysa oo kaleento. Waana macdan naadira oo waddankaasi Chineska keliya uu haysto iyo waddamo kaleento oo aad u yar ay haystaan. Dhammaan marka horento macdantaasi waxaa laga iibin jiray Maraykanka iyadoon wax dhibaata aysan jirin. Madaxweyne Trump intuu soo booday ayuu wuxuu sameeyey Chinaha wuxuu saaray cunaqabatayn. Cunaqabatayn keliya maana, waxa uu saaray inuu canshuur waale ah kusoo rogo, canshuurtaasi oo gaartay markii ugu dambeysay 145%.
Taasi waxay keentay in Chineeska ay ku dagaalamaan macdantoodii ee u yidhaahdaan kaama iibinayna wixii hadda ka dambeeya, taasoo cirka isku sii shareertay in wax walba oo elektroniga oo Maraykanku u baahan yahay hadda ay si otomaatiga u qaaliyoobeen, maadaama Chineeska ay ka joojiyeen, otomaatigay u qaaliyowday. Marka waxaa laleeyahay asaa fursadda bixiyey. Chineesku weligood kuma aysan fikiraynin in chipsiga iyo macdantaasi qaaliga ah ay waddanka Maraykanka ka hor istaagaan. Waaba ka baqaayeen noocma markaa fiirisid, waxayna lahaayeen ganacsiga ala leedihiin America iyo customerkiina uu yahay ee dadka badan ay ku haysataan, adinka dagaalka ha bilaabina. Laakiin dagaalkii uu Trump bilaabay ayaga ayaa ka faa'iiday, oo waxay ay keentay hadda wixii inay qaali noqdaan, qaarkoodna ayba diidaan, ay yidhahdaan ma kaa iibinayno. Americana hadda ay raadiso meel kale inta ay ka iibsato, iyadoo hadda Greenland aan ku duulaynaa ama waxaan tegaynaa meesha la yidhaha Australia ayaan ka qaadanaynaa, waddamo kale inta inay ka raadiso ay noqotay. Intaas waxaa dheer, waddankaasi Hindiya oo populationkiisa waddanka koowaad ee adduunyada ugu tirada badan, badeecada Maraykanka aada u iibsada, ayuu wuxuu yidhi haddii aad joojin wayso shidaalka aad ka iibsanayso waddankaasi Russia, waxaan ku saaraynaa canshuur 25%, waxba kaama iibsanaynay ku yidhaahdeen. Shirkadihii Maraykanka ayaa ku yaacay madaxweyne Trump, waxay ku yidhaahdeen sidee u dhigi kartaa waddankii koowaad ee adduunyada ugu dadka badnaa badeeco Maraykana lama geynayo? Tii waxay keentay inuu ka tanaasulo. Sidoo kale Russia isaga ayaa fursad siiyey ayaa laleeyahay, oo hadda dagaalka waddankaasi Iiraan marka uu bilowday, shirkadihii Raashiyaanka ahaa waxay bilaabeen in ay adduunyada inteeda kale intay wax ka iibiyaan, kadib markii la sheegay in cunaqabatayntii laga saaray. Marka Trump waxay leeyihiin asaga ayaa cadowgiisa cayiliya, wax ka qaad ayuu isleeyahay, laakiin go'aanadiisa laablakaca ku salaysan ayaa waxa ay keenayaan in cid walba ay ka faa'iido. Xataa waxaa laleeyahay hadde waxaa jira wadahadallo Bakistan ay wado iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay garwadeenka ka yihiin. Jariidadaha Israa'iil qaarkood waxa ay qorayaan in isbahaysigaasi uu yahay isbahaysi ciidan ee uusan ahayn isbahaysi wax xalinaya, oo marka aad fiirisid afartan waddan waaba isku soo dhowaadeen, isla markaana ka sogow dagaalkii ka socda waddankaasi Iiraan inay joojiyaan ama ay xal u helaan ka sokow, waxyaabaha sida aadka ay isaga wareysanayaan waxaa kamid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Turkiga iyo waddankaasi Bakistan: haddii dagaalka annaga uu nagu soo jeesto, maxaa noodana, maxaa kaleento aan samayn karnaa? Marka waxaa laleeyahay maba aha dhexdhexaadiyaal ee dhanka kaleento maxay noqdeen rag isbahaysi ah oo wixii ay samayn lahaayeen si aad isaga wareysanaya. Fursadaasna waxaa siiyey ayaa laleeyahay waddankaasi Maraykanka iyo Trump oo duulaanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan ayaa fursadaasi siisay. Ugu dambeyn, Financial Times waxyaabaha maanta qortay waxaa weeyaan in madaxweyne Trump uu leeyahay dagaalka waa ka baxaynaa, ama heshiis ha la gaaro ama ayaan la gaarin, ama Hormus ha furmo mase yuusan furmin. Waana go'aan ay suuragal tahay cawada inuu ku dhawaaqo khudbadiisa nationka uu jeedin doono. Aragtidaada maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan rajaynayaa inaan si fudud idinkugu soo gudbiyey, islamarkaana aad u fahmi kartaan geopoliticska caalamka waxa ka socda iyo daaha gadaashiisa. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.